Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family yaa kale. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta su-aalo badan oo waxaan rabaa inaan ka jawaabo website-kii child tax creditka plus child tax creditka. Su-aalaha waalidiinta iga soo weydiina ayaan rabaa inaan inkaga soo jawaabo, anigoo inkasoo salaamaya magaalada Turki, Istanbul. Magaalo ma ayaa wadanka Turki ee magaaladiisa Istanbul, saas dhafaatuushay sax baasha dadka wadanka uga cararin. Asxaabtii sidoo kale iga sugaysay dharkii waan soo qaaday, maasha Allah. Weli orderkii soo dhiibtay, weli waa ina tusayaa more colors, insha Allah. Asxaabtii hore u order garaysatay, idinkana dee orderkiina waa inii hayaa, meel baa inay dhigay. Just waxaa u baahantihiin inaad lacagta iisoo dirtiin kaliya, anaa inii sheegay meesha iigu soo diraysiin. Qofkii raba morena, insha Allah, soo order garayso. Dee weli waan hayaa more iyo more iyo more iyo ka badan baan soo qaaday, haddii Ilaahay idmo. Haddaba sidaad ogsoontihiin, child tax creditka dee July 15 buu bilaabanaya. Waalidiintu su-aalaha waa iska soo daba dhacayaan, waa iska soo daba dhacayaan, waa iska soo daba dhacayaan. Maalin kasta su-aalaha laysoo weydiiyaa. Su-aalaheena maanta ugu kacsan waxay tahay: "Faatushay, haddii aan haysto ilmo badan badan badan, maasha Allah, Allaha kuu daayo, miyaa la isku kay soo jejebinayaa oo dee saddex cunug iyo laba cunug baa laybay garanaya, mise haddaan 10 cunug haysta 10kiiba waa la isiinayaa? Sidoo kale sideen ku bedelaa lacagtii, qofka kale uga bedeshaa?" Iyo su-aalahaas aada u badan. Yani qof baa ku xaraystay badanaa su-aasha waxay badan tahay: "Ilmaha aabahoodan kala tagnay, marka sidee baan anigu iskugu soo bedelaa lacagtii?" Su-aalahaas oo dhan baan ka jawaabaya. Haddaa nagu cusubtay Fatuush Family, soo dhawo asxaabta. Sidoo kale website-yadii baan ka hadlaynaa, oo labadii website oo final ay soo daayeen IRS, Fatuushna ay kasoo hadashay ayaan inay dulmarayaa. Haddaba lacagtan child tax creditka laguma xisaabinayo hal cunug, laguma xisaabinayo laba cunug, waxaa loo xisaabinayaa ilmo kasta. Waxaana ku cadaynaya, qasab ma ahan inaad tax return xaraysid, waa just ilmaha informationkooda in la haayo. Ilmaha yaryarka 6 sano ka yar, cunugii dhashay ilaa 6 sano, waxaa la siinayaa $300. Ilmaha 6 sano ka weyn ee 7 sano tegay iyo toddobiyo ilaa iyo 17 sano waxaa la siinayaa 250. Sidoo kale taxiga 2020, waalidiinta haysta ilmo 18 jir ilaa 24 ee college dhigta, ayakana 500 oo one time ah loo soo diray. Haddaa 18 jir haysatid, ogow, shantaas boqol baa tax returnka kuusoo raacaysa, waa one time. Laakiin tan kale way soconaysaa oo child tax creditka ilaa dowladdu dee ay tiraahdo 4tii sano waan ogolaan weyne ma ogiye, way soconaysaa. Packagekii American Family Plan oo saas ay Faatuush tooshka uga hayso soo warinayso ayuu ku jirtaa 4ta sano. Weli maana ogin, laakiin waa in la ogolaan doono ayaa loo badinaya, insha Allah, oo ay isticmaali doonaan budget reconciliation, haddii Ilaahay idmo, haddii ay dee asxaabtan kale ay warka keeni waayaan. Marka insha Allah hal cunug kaliya laguma pay garaynayo, laba cunug laguma pay garaynayo, ilmaha oo dhan ayaa lagu pay garaynaya. Just adu waxaa u baahan tahay inaad plan garayso lacagtaa noocee u isticmaali lahayd, maxaad u isticmaalaysaa, sideed u isticmaalay, sideed u manage garaynaysaa, insha Allah kaliya. Sidoo kale lacagta ah tax returnka hadda kuma xaraysan. Seen yeelaa, Faatushay? Dowladda IRSta way ka hadashay. Taxiga qofka cunuga ugu dambeeyay ee ku buuxsada ayaa lacagta lagu soo diraya. So marka welina hadda labada website oo lasoo daayay midna ma caddaynayo cunuga lagaa haystay ayaa bedeli kartaa, laakiin wuxuu caddaynayaa inaad informationka ka bedeli kartid haddii accountka uu kaa bedelan yahay, account cusub inaad gelin kartid, waxyaabahaas. Marka Fatuush Family more investigation ayaan ku hayaa, more baaris. Haddii aan soo helo meel aad si cad uga bedeli kartid cunuga oo soo wareegsan karto, adigu aad lacagtiisa isku bedeli kartid, aniga ayaa soo share garaynaya. Laakiin weli waan baaritaan baa ku jira. Faatuush, waad ogtihiin de inaa anigu wax aan hubo bis baan iska soo share gareeyaa, ma soo share gareeyo waxa waa la yiri iyo waxaa la yiri. Waxaas waxa aan hubo oo aad bedeli karto oo aad samayn kartid. Website-kii aan shalay kasoo hadlay asagana waa website-kii aa lacagta haddaadan rabinin in aad wada isticmaashid oo yacni bilbil ah u qaadato, hadhow lacagtii kaa dhammaato aad ka bedeli lahayd oo lacagta iska stop garan. Dad baa ka cabsanaya lacagta markay stop gareen ama dibba loo siin waaya. Maya, ha ka cabsanina, because waxa waaye lacagta haddii aad tirahdid sanadka hala igu siiyo, sanadkaagii waxaagii dhan oo duuduub ah from January ilaa December ayaa lagu siinayaa. Cid kaa xadaysa iyo cid kaa qalqalgelinaysa midna ma jiraysa, haddii Ilaahay idmo.
Just waxaa u baahantaa un inaa adigu websitekaas buuxisid. Websiteka waxaa isticmaali karaa layiri qofka eligibilitygiisa inuu helayay in kale uu ka fiirin karaa, maybe lacagta uu sameeyo. So idinka dhan websiteka waa create garaysan karta, waa samaysan karta. Sidoo kale waxaad ka baxaynaysaa advance paymentigaagii, lacagihii lagu pay garay oo lagu siiyey ayaa sidoo kale ka fiirsan kartaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxyaabo badan oo aad ka samayn karta website-ka ayaa jira, ka samayso. Haddii aad bilahaaga ku qanacsantao bisha aawa rabtidna, iska wada haddii lama adaa choiceka iskale. Sidoo kale dadka iska stop garaynaya oo bisha iska joojinaya, ogow markii taxiga dambe hadda soo socda, Ilaahay hadduu idmo, aad xaraysid, lacagtiisu kuu soo dhacdo bis baad helaysaa. Qof intaad sanadkiibaa dhammaaday, "Where is my money?" ma jirto camal oo kale. Waa inaad wada sugataa tax returnkaagaas markuu kuu soo dhaco kaliya ayay kuu soo dhacaysaa. Marka taasna la soco, because qofka waxaa fiican inuu ogaado waxa uu gelaya iyo waxa uu sign garaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka saasay insha Allah ahaanaysaa. Websiteyada cid dadkii u baahan hoos baa inii soo dhigaya. Midkii hore wuxuu ahaa ilmihii aan joogin ama wadanka ka maqnaa ama aan fursad u helin in 2020 tax returnki lagu daro ama ay ka maqan tahay stimulus check. So waalidiintii stimulus checkyadii hore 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 ay ka maqnayd, idinkuna websitekan waa buuxin kartiin. Oo haddii one stimulus check kaa maqan yahay, kan ayaa buuxinaya. Stimulus checkgaaga ayaad ku codsanaysaa, meeshii lagugu soo diri lahaa ayaad samaynaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka websiteka isticmaala, labada xababa hoos baa idiin soo dhigayaa. Ciddii rabta ha isticmaasho. Ciddii stimulus check first uu ka maqan yahay, cid stimulus check second uu ka maqan yahay, cid stimulus check third uu ka maqan yahay, cunug hadday ahaan lahayd. Haddaa tax return caraysay oo 2020 tax kuu maqan yahay, kuma jirta yaa, because yaa taxigaagii baa la process garaynaya. Dad baa waxay dhahayaan, "Alla, way iga maqan tahay 1400," because tax return hadduu kuu xaraysan yahay ma process garayn karti, because already informationkaaga waxaaga dhan IRS waa haystaa, laba jeerna ma rabto. Markii taxigaaga, dad badan ayaan weli taxigoodii la process garay, marka hala yaabinina taasna. So waqtiga taxigaaga la process gareeyo ayaa asagana lagu process gareyna oo lacagtaas ay helaysaa. So waxaa laga hadlaa dadka brand new hadda soo istaagay amaba aan 2020 waajib ku ahayn inay xareeyaan or 2019 aan tax xareyn, ilmana haystaan, ilmahaasna informationkooda aan la haynin, ama hadda Africa laga keeno oo wadankaa kusoo noqdeen amaba hore ha u joogeen. Dee waa Faatuusho ku salaamaysa. Insha Allah hoos kusoo qoray wixii su-aal aa qabtiin. Taageerada waa xaggiina. Barnaamijka subscribe garay. Waa ogtiin inaan waxyaabo badan soo share garay. Marka immigration cusub yahay, ilmaha hadday tahay, ilmaheena usoo noqonaynaa insha Allah. Markaan salka dhugnay ayaan ilmihii si fiican ugu fariisanayna haddii ayaantan waxaa waa dalxiis iyo vacation ayaan ku jirnaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah barnaamijyo badan oo communityga wax anfacaya oo wax tar u leh ayaan soo share garaya. Waxaan isku dayaa inaan information kasta inii soo baaro oo xaqiiqdeeda aan inii keena haddii Ilaahay idmo. Luuqad aa garanayseen iyo meel aa u doontiin aan kaga turjumo insha Allah. Dee idinkuna shareta, liketa, subscribe-ka kulli ku yaaciya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.